Siyaasi Toosane oo ka mid ah hogaanka sare urur siyaasadeedka Rajo oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa tacsi tiiraayale u diray Allaha u naxariistay Cabdi Cismaan oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana ku geeriyooday dalka Jabuuti.
بسم الله، الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعدى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Halkan waxaa tacsi tiiraanyale uga dirayaa shalay 3dii galabnimo Cabdi Cusmaan Ismaaciil Ducaale ayay xaqii ugu yimiday caasimadda Jabuuti 3dii galabnimo. Xalay salaaddii cishaay buu lagu aasay halkaasi, xabaashiisu ka dhacday. Waxaan tacsidaas u dirayaa awlaaddii uu ka tegey iyo ehelkii ilmi Cismaantuur dhammaantood. Samir iyo imaan baan leeyahay iyo qaraabo dhammaanteedba meel kastoo ay joogaan. Waxaan tacsi gaara oo caama uga dirayaa odagaa weyn ee culus ee muddada dheer xanuunsanayey ee maanta tiisii ay shalay noqotay. Samir iyo imaan baanu leenahay insha Allah bismillaahi alkariim. Ilaahay waxaan u baryay inuu qabriga u nuuro, in Ilaahay su-aashii u fududeeyo, tii u fududaatay Alla ka dhigay, in Ilaahay jannatu fardowse ku arsaaqo, inuu qabrigiisa qabri rawda min riyaad aljanna Ilaahay uga yeelo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.